Kheerta hawada ee nagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan, waa Talaada 12-ka bisha Abriil sanada 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah saraakiisha bariga Ukraine oo sheegay in dagaal joogto ah ay halkaas kula galaan ciidamada Ruushka, xilli labada dhinacba ay ciidamo badan gobolkaasi ku daabulayaan. Baddii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ay u xukuntay Soomaaliya oo ay Kenya weli ka faa'iidaysato. Boqolaal qoys oo danyara oo ay dhibaato ka soo gaartay suuqii gubtay ee Waaheen oo xaaladooda laga dayrinayo, iyo weliba hablo la baxay Hooyo Kaab oo Hargeysa gacan ku siinaya hooyooyinkaas meheradadooda ay ku gubteen suuqaasi oo ka warbixiyey dareenka hooyooyinkaasi ay kala kulmeen.
Wallaahi dareenkooda markay kuu warramayaan waad ilmaynaysaa ama waad ka qiiroonaysaa markay xaaladda ku sugayin kuu sheegaan. Hooya waxay kuu sheegaysaa inay halka kaaryoon ay ku biiri jirtay 16 carruur ah oo agoon ah. Kadibna xaaladaas waad garan kartaa, hooyo kaaryoon kasoo saaraysay 16 qof, waxay cunayeen, waxay xidhanayeen iyo waxay wax ku baranayaan.
Falal lagu beegsanayo dadka ajaanibta ah oo ka socda waddanka Koonfur Afrika, dadka arrintaas ka walwalsan waxaa ka mid ah Soomaalida. Haddaba culayska haysta maxaa ka mid ah?
Dukaan walba ama ganacsi walba waxaad ka helaysaa muwaadin Soomaaliyeed oo sharci darro ah oo sharci aan haysan. Markuu arka ciidankana dhuumasho iyo dhuumaalaysi ku joogo xaafadda marka uu ka shaqaysanaya. Culeyskeena koowaad waa midaas. Midda labaadne, deegaanada fogfog ee tuulooyinka dukaamada noogu yaala ma haystaan sharciyo.
Iyo dooni u rarnayd ganacsata Soomaali ah oo ku gubatay kuna degtay xeebaha magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajir ku soo saareen Cabdulqaadir Yuusuf Cali iyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagaerna la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Cabdi Fitaax. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo wasiirkiisa maaliyadda Rishi Sunak ayaa labaduba waxa ay wajahayaan ganaax ku saabsan jebinta xeerka xayiraadaha coronavirus ee xafiisyada dowladda. Booliiska ayaa baaraya 12 kulan oo ugu yaraan saddex ka mid ah oo ka qayb galay ra-iisul wasaare Johnson. Hal munaasabad oo ka dhacday xafiiska golaha wasiirada ayaa lagu guddoonsiiyey keega dhalashada. Isugoynta 50 ganaax ayaa lasoo saaray. Xafiiska Downing Streetna war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in la xaqiijin doono haddii mudane Johnson uu ka mid yahay kuwa lagu ciqaabi doono. Hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay inay qalad tahay in Boris Johnson uu iska indhatiro waxa dhacay, isagoo intaa ku dara inay tahay in Boris iyo wasiirkiisuba ay xilka isaga tagaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay ujeeddada militarigiisa uu dagaalka uga wada Ukraine mid mudan maamuus, xilli 6 toddobaad laga joogo markii Ruushka Ukraine uu ku qaaday duulaan ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah. Isagoo ka hadlaya soo muuqasho dhif ah ayaa mudane Putin waxa uu sheegay in sababta bariga Ukraine ay ciidamadiisu u joogaan ay tahay caawinta dadka ku nool bariga Ukraine, gaar ahaana gobolka Donbas.
Абсолютно понятная, неблагородная. Я с самого начала ведь сказал.
Wax shaki ah kuma jiro in arrintan ay dhici doonto. Hadafku waa mid iska cad, waana mid aad u wanaagsan. Sidaan horey u sheegay anigoo la hadlayay dalkii ciidamada xoogga dalka, waxaan si toosa u dejiyey hadafkaasi. Hadafka u weyn wuxuu ahaa sidii lagu caawin lahaa shacabka ku nool gobollada Donetsk iyo Donbas, gobolladaasi oon aqoonsannay. Waa arrin aan ku qasbanayn inaan samayno, sababtoo ah mas-uuliyiinta Kiev oo ay dhiirigelinayaan dalalka galbeedka ayaa diiday inay dhaqangeliso heshiiskii Minsk, kaasoo loo gol lahaa in xal nabadeed loogu helo shacabka ku nool Donbas, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada goonistaagooda ku dhawaaqay ee Donetsk iyo Luhansk. Madaxweyne Zelenski wuxuu si cad u sheegay inuusan doonaynin inuu u hoggaansamo heshiiska Minsk, halka saraakiil kalena ay sheegeen in heshiiska Minsk uusan suuragal lahayn in la dhaqangeliyo. Arrintani waxay horseedi doontaa burburka Ukraine.
И столкновение с этими
Madaxweynaha Ruushka intaa waxa uu ku daray in gaaridda guula ay tahay arrin lama huraana marka la eego ciidamada Ruushka ujeeddada ay halkaa u joogaan. Ukraine iyo Ruushka ayaa ciidamo ku daabulaya gobolka Donbas ee bariga Ukraine, iyadoo Moscow ay diiradda saarayso weerarada ciidamadeedu ay geysanayaan. Guddoomiyaha Donetsk ayaa BBC da u sheegay in maalintii oo dhan dagaalla ay socdaan, maalin walbana ay ka dhacayaan xadka u dhexeeya labada dhinac. Wariyaha BBC da ee aaggaasi ayaa soo sheegaya in Ukraine ay geysay ciidamo xoojin ah deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, balse aan la barbar dhigi karin kuwa Ruushka.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Iryna Vereshchuk ayaa waxay ku eedeysay ciidamada Ruushka in in ka badan 500 oo haween rayad ah kana soo jeeda Ukraine oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka loo geysto ama loola dhaqmo dadkaasi siyaabo bahdilnimo ah oo isugu jira kufsi iyo garaacis.
То так, вони голять їх.
Waxa ay ka xiireen madaxa, mar walibana waxay ku qasbayeen inay dharka dhigtaan oo ay isqaawiyaan. Waxay meel kaga dhaceen sharaftooda. Waan ka warhayaa waxyaabaha ku gadaaman kufsiga, wayna ii muuqataa. Marka waa inaan tallaabo qaadno, waa inaan is adkayno oo aan xoojinno jiritaankeenna.
Проти нас працює суцільне зло.
Isla wararka Ukraine, qoyska iyo saaxiibada nin British ah oo ka dagaalamay magaalada go'doonsan ee Mariupol ee dalka Ukraine ayaa BBC da u sheegay in isaga iyo cutubkiisii ay isku dhiibeen ciidamada Ruushka. Aydin Aslin waxa uu horay ugu biiray militariga Ukraine kadib markii uu ku soo guuray dalkaasi sanadkii 2018-kii. Hooyadii ayaa sheegtay in uu u sheegay in aan wax xub ah u harin, sidaa darteedna aanay u furnayn waddo aan ahayn inuu isu dhiibo ciidamada Ruushka. Saaxiibkii ayaa sidoo kale ninkan waxa uu sheegay in isaga iyo unugiisa ay ka dhammaadeen sahaydii iyo rasaastii oo gabay ahaanba la hareereeyey. Aydin Aslin saaxiibkii ayaa sidoo kale ugu baaqay Ruushka in ninka ay si wanaagsan ula dhaqmaan. Ugu dambayntiina, Iiraan ayaa sheegtay in si kumeel gaar ah ay u xirayso adeegyada qunsuliyadda ee dalka ay dariska yihiin ee Afghanistan kadib weeraro lagu qaaday xafiiskeeda diblomaasiyadeed ee magaalada Heraat. Sarkaal ayaa sheegay in qunsuliyadda Iiraan aysan dib u bilaabi doonin howlaheeda haddii aan si buuxda loo helin damaanad qaad amni. Tobaneeyo qof oo mudaharaadaya ayaa waxyeelo gaarsiiyey kaamirada loo adeegsado ammaanka ee loo yaqaano CCTV-ga ee qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Heraat Isniintii, kadib markii ay soo baxeen muuqaalo muujinaya ilaalada xuduudaha Iiraan oo la sheegay inay garaaceen qaxooti Afghanistan ah. Teheraan ayaa meesha ka saartay muuqaaladan oo ay ku tilmaantay been. Iiraan oo martigelinaysa in ka badan 5 milyan oo qaxooti Afghanistan ah ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay wajahayso qaxooti cusub oo ka cararaya dalka Afghanistan oo gelaya dalka Iiraan, waxaana soo bateen dadkaasi tan iyo markii Taalibaan ay awoodda Afghanistan la wareegeen. Warkii waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Caga Yare iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa ciidamo badan oo militari ah waxay u daadbuleynayaan gobolka Donbass ee bariga Ukraine, xilli Moscow ay diiradda duulaankeeda ay u weecisay aagaasi kadib in ka badan 6 toddobaad markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Barasaabka gobolka Donetsk ayaa sheegay in Ruushku uu guutooyin cusub halkaas kusoo daabulayo. Ukrainena waxay sheegtay inay baarayso warar aan la xaqiijin oo sheegaya in Ruushku uu gudaha magaalada Mariupol ku adeegsaday hub kiimika. Faahfaahinta warkana waxaa isku soo duway nala socodsiinaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Maraykanka iyo Britain ayaa sheegay inay baarayaan warbixinada la xiriira in ciidamada Ruushka ay hub kiimika ah u adeegsadeen in ay ku weeraraan koonfurta magaalada dekedeedka ee Ukraine. Xogaga Azov ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ee ku sugnaa Mariupol uu ku dhegay naqaska kadib markii aaggaasi martay diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn oo laga leeyahay Ruushka. Afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka oo ku sugan Washington ayaa sheegay in xaaladda si taxadar leh loo kormeerayo.
Розглядаємо це максимально серйозно. Хочу нагадати світовим лідерам, що
Arrintan si dhab ayaan u qaadanaynaa. Waxaan doonayaa inaan xusuusiyo hogaamiyaasha caalamka in militariga Ruushka ay horey u hadleen isticmaalka hubka kiimikada ah. Waxay taasi ka dhignayd falcelinta ka dhalata gardarrada Ruushka inay ahaan lahayd mid degdega oo adag.
Реагувати на російську агресію значно жорсткіше і швидше.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Liz Truss ayaa sheegtay in UK ay la xisaabtami doonto Kremlinka mar haddii la xaqiijiyo warbixintaasi. Waxa ay sheegtay in isticmaalka hubka kiimikada ah uu sii hurin doono dagaalka Ukraine. Clip one. Dhanka kale, maamulka Ukraine ayaa sheegay inay baarayaan kiisaska haweenka ay kufsadeen ciidamada Ruushka. Waxay diiwaangeliyeen dembiyada lagu soo eedeeyey, kuwaasi oo ka mid ah boqolaal kiis oo gabodfalla ah oo ka dhan ah rayidka. Wariye ka tirsan BBC da ayaa dhegaystay qof markhaati ah, wuxuuna helay caddeymo muujinaya in haween reer Ukraine ah ay kufsadeen askarta soo duushay. Aqalka Kremlinka ayaa gaashaanka u daruuray in ciidamadooda ay geysteen dembiyo dagaal.
Ukraine ayaa ku baaqaysa in la sameeyo maxkamad gaar ah oo ay Qaramada Midoobay diyaariso si shakhsi ahaan Vladimir Putin loogu qaado eedeymaha dembiyada dagaal ee kufsiga uu ka mid yahay. Urur u dooda xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo Strada Ukraine ayaa ciidamada Ruushka ku eedeeyey in kufsiga ay u adeegsadeen hub dagaal. Madaxweynaha ururkaasi Katrina oo ka hadashay xarunta Qaramada Midoobay ayaa sidaan tiri.
We see extreme traumatization, fear for life, not readiness to talk about what had happened.
Waxaanu aragnay inay aad u soo badanayaan dadka qaba dhaawacyada xagga maskaxda ah, cabsi iyo inaanan loo diyaarsanayn in laga hadlo wixii dhacay. Kuwa ay u suurto gashay inay u baxsadaan goobo ammaan ah waxba ma soo warin karaan. Waxay marka hore u baahan yihiin taageero, daweyn iyo kabsasho. Waxaan ognahay in kiisaska noocan ah ay adag tahay in lasoo bandhigo. Nasiib darro, badankood kuwa dhibanayaasha ah waxaa hore u dilay ciidamada Ruushka.
As many of those suffered are killed already by Russian invaders.
Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamadiisa militari ee weerarka ka wada Ukraine ay u dhaqmeen si geesinimo leh, si hufanna ay u adeegsadeen hubka ugu casrisan. Waa sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TASS. Waxa uu sheegay in Ruushka aysan u furnayn tallaabo kale oo aan ka ahayn in howlgal militari uu ka bilaabo Ukraine si uu u difaaco Ruushka, ciidamadiisuna ay gaari doonaan hadafkooda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Interfax.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad ayuu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinayay. Markana 6 bilood ayaa laga joogaa tan iyo markii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ay soo saartay xukun ay intiisa badan u riday dhinaca Soomaaliya ee murankii badda ee dalka kala dhexeeyey Kenya. Maxkamadda Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya waxay siisay inta badan aaggii lagu muransanaa ee Badweynta Hindiya, kaas oo dhan 38,000 oo maylo isku wareega. Saddexagalkaas ayaa waxaa loo malaynayaa inuu ceegaago shidaal iyo weliba in qani ay ku tahay kalluumaysiga. Kenya waxay gaashaan ku daruurtay xukunka, arrintaas oo sii kicisay walaaca laga qabay in uu sii hallaabo xiriirkii ka dhexeeyey Nairobi iyo Muqdisho. Kalluumaysatada ku sugan deegaanka Lamu ee Kenyana waxay sheegayaan oo wacad ku mareen inayan aanay dhag iyo jalaq u siin doonin ee xukunkaasi, ayna kasii kalluumaysan doonaan aaggaasi lagu muransanaa. Wariyaha BBC da Emmanuel Igunza ayaa halkaasi tegay oo warbixintan oo Xasan Cali Geele soo jeedinaya ayuu halkaasi kasoo diray.
Waa xilli hore oo aroor ah, waxaana Abubakar Taalib iyo kooxdiisa ay haatan isu diyaarinayaan inay aadaan gudaha badweynta si ay halkaasi uga soo kalluumaystaan. Ku dhowaad muddo 30 sano ah ayay sidaan samaynayeen maalin kasta. Inta aan la bixin ka hor, waxay eegayaan qalabka ay wataan sida shabaagta, xargaha iyo inay sitaan cunno iyo shidaal ku filan. Taalib ayaa oggolaaday inuu na tuso xuduudda biyaha ee waddamada Kenya iyo Soomaaliya, biyahaasi oo muddo qarniyo ah qoyskiisa iyo qoysas kale oo deggan magaaladani Laamu ay noloshooda ku xidhnayd. Balse haatan oo aan dhaqaaqayno, xaaladdu ma ahan sidii hore. Qof kastaana halkaasi ma tegi karo. Waa inuu qofku u bareeraa inuu ka soo kalluumaysto biyahaasi lagu muransan yahay.
Hizo zote kubwa unaona hizo.
Dhammaan doonyahan aad aragto waxa ay ka soo jilaaban jireen biyaha Soomaaliya. Hadda waa shaqo la'aan oo kalluumaysatada ma haystaan waxay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda muranka labadan waddan awgii.
Sasa zimekuja zimekaa, hakuna kazi inafanya.
In ka badan 70% dhammaan kalluunka lagu iibiyo jasiiradda Laamu waxaa laga soo dabaa biyahaasi lagu muransan yahay ee ku yaalla badweynta Hindiya. Aaggaasi ayaa qani ku ah noocyada kala gedisan ee kalluunka, waana sababta kalluumaysatada sida Taalib oo kale ay u arkaan meeshaasi inay tahay meel aad muhiim ugu ah noloshooda.
Lau koti itapitisha moja kwa moja kupokonywa Kenya kupewa Somalia.
Haddii uu dhaqangalo go'aanka maxkamadda, waxa uu nooga dhigan yahay geeri. Waxaan ka cabsi qabnaa inay ka dhalato saameyn ballaaran. Waxaa suuragal ah in argixisada ay ka faa'iidaysta kalluumaysatada shaqala'aanta ah oo ay ku biiraan, sababtoo ah ma haystaan wax kale oo ay ku noolaadaan, maxaa yeelay halkan waa meesha keliya uu Allana siiyey. Marka maanta waxaan sida ajaaniibta u nool nahay ismaamulkeenni Laamu.
Ni bora ndani ya Lamu County kuliko wazaliwa watu wa Lamu County.
Rajada in Twalib iyo dadka la mid ah ay meeshaan ka kalluumaystaan waxa ay ku xidhan tahay cidda gacanta ku hayn doonto. Cid kasta oo maamusha biyahaana waxa ay mustaqbalka rajo ka qabtaa inay hesho shidaal iyo gaas aad u tiro badan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay bilowday tallaabooyinkii ay ku ilaashan lahayd biyaha baddeeda. Dhowaanun ayaa la furay xarunta ciidamada badda ee Soomaaliya oo laga furay magaalada Muqdisho. Mashruucaasi iyo tababarka ciidamada khaaska ee ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa maalgelinayay Midowda Yurub. Tim Lardner waxa uu ka tirsan yahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
The total cost was around about 3 million, but the
Qarashka guud waxa uu ahaa ilaa 3 milyan oo yuuro, balse natiijada ugu dambeysay ayaa noqotay in ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa badda ay yeelan doonaan karti wax ku ool ah oo aad u badan si ay uga howlgalaan xeebaha Soomaaliya, si loo xaqiijiyo in dembiyada badda la dhimo, si hufanna looga wada shaqeeyo arrinta.
And effectively work forward on that.
Haddii aan dib ugu laabanno magaalada Laamu, waxaan halkaasi kula kulannay Wanashishi oo ah ruugcaddaa kalluumaysata ah. Waxa uuna haatan miisaan saarayaa wixii uu maanta soo qabsaday. Maalintu waxay u ahayd mid wanaagsan oo muddo yar oo saacadaha uu ku jiray badda gudaheeda waxa uu soo helay in ka badan 800 oo kiilo oo kalluun ah. Hase yeeshee, su'aalo badan ayaa weli ku gaadaaman mustaqbalkiisa iyo kalluumaysatada kaleba.
Sasa sisi maeneo yetu twaondoshwa, tunaenda kuvua wapi? Twende Somalia tukavue?
Waxaana laga saaray meel walba oo ahaan jirtay goobihii kalluumaysiga. Ma hayno wax kale oo aan ka ahayn inaan ku sii soconno biyaha hadda la siiyey Soomaaliya, sababtoo ah ma jirto wax kale aan samayno. Ma faraxsanin, waxaana rabnaa in dowladda ay soo farageliso. Waxaan leenahay carruur aan quudinno oo kharashaadka iskuulka naga sugaya. Nolosheennu waxay gebi ahaanba ku xiran tahay kalluumaysiga. Wax kale ma hayno. Haddii kalluumaysigu dhammaado, waxay sidoo kale noqon doontaa dhammaadka nolosheenna.
Tumekaa Kitao na Kitao kila kimeondolewa. Hatuna mahali pa kukaa kama sio wavuvi. Hatuna sehemu ya kukaa sasa.
Sanadkii 2018-kii, maxkamad ku taala Kenya ayaa dowladda Kenya ku amartay inay magdhow siiso kalluumaysatada reer Laamu, isla markaana ay u raadiso shaqo kale oo ka duwan midda ay haatan hayaan. 4 sano ayaa haatan ka soo wareegtay xukunkaasi. Ilaa haatanna dowladda Kenya ma aysan fulin go'aankaasi.
Utoa hapo hapo tukishaona sasa wale ndo wanachukua kama.
Haatanse kalluumaysatada sida Twalib oo kale waxa ay maalin kasta u kalluun tagaan aagga lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, halkaasi oo muddo sannado ah ay ka kalluumaysan jireen. Balse cabsidooda ayaa waxa ay tahay in haatan wakhtiga uu ka sii dhammaanayo, dhulkii ay ka kalluumaysan jireen ee Laamuna uu haatan soo yaraanayo.
Xasan Cali Geelaad ayuu u mahadsan yahay warbixintii waryaha BBC da Emmanuel Igunza ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna magaalada Hargeysa, halkaas oo markaa laga yimaado saameynta guud ee dhaqaale ee ka dhalatay gubashadii suuqa weyn ee Waaheen, ayaa kumanaan qoys oo danyara waxa ay noloshooda ku tiirsanayd hadba wixii ay maalintaas suuqaasi kala soo baxaan. Waxaa ugu daran boqolaal qoys oo danyara haddaanay ka badnaynba, kuwaas oo markii horeba aanan suuqa ku lahayn dhul sharciyeysan, balse halkaas subax walba u shaqo tegi jiray. Haatan hooyooyinkii lahaa ganacsiyada yaryaraa ayaa subax walba waxay suuqa tagaan iyagoo bal doonaya inay soo arkaan goobihii ay ku ganacsan jireen sida xaaladooda. Haddaba xilli weliba ee xaaladooda nololeed ay cakiran tahay, sida uu kusoo warramaya waryaha BBC da magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad.
Waxaanu ka mid ahay mulkiilayaasha in ay kaga gubatay in doontu waddanka Yaman, gaar ahaan Cadan. Waxaanu doontaa ka soo rarnay Cadan baanu ka soo rarnay, waxaanu soo saarnay.
Waa tahay, waan ka xunnahay. Sheekadaasi waa sheeko ku saabsan doonidii ku degtay magaalada dhanka iyo Cadan xeebaha u dhexeeya. Hase yeeshee markaan aan eegno warbixintii Sadiiq Maxamed Burmad uu ka soo diray magaalada Hargeysa, taasoo goordhow inoo soo socota, warbixintaas oo haatan inoo diyaar ah. Sadiiq.
Dadka suuqa ay wax kaga gubteena laba qaybood unbay u qaybsamayeenoo waxay ahaayeen qolo dee ay wax u kala hadheen oo ama akoona lacaga ku shubtaan ama baraanjiyo kale hala ahaadaane, iyo qolo kale oo iyaguna aan waxba uga dambeyn oo 10, 20 sano iyagoo fadhiya haddana aan wax.
Waa ka xunnahay mar kale, cajaladaas baa cajalad kale dhaaftay. Waa tahay, bal markan weli waxaa haatan inoo socota sheekadii Sadiiq ee markan bay diyaar noo tahay. Sadiiq sheekadiisi.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hooyadan magaceedu waa Nimco Xuseen. Waxaan kula dhex kulmay bartamaha suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, iyadoo soo eegaysa goobtii ay ku ganacsan jirtay. Kolba shay madoobaadey ayay rogrogaysaa. Waxay naawilaysaa inuun inay ka dhex hesho meheradeedii wax qiimo leh oo dabka ka badbaaday. Way baadhay oo way baadhay, wayse ku hunguuday. Shay ugama badbaadin hantideedii. Dabaraadda nolosha carruurteedii oo dhowr iyo toban ahina way sugaysaa. Waxaan u raacay dhanka hooyigeeda oo dhowr kiiloomitir u jira suuqa magaalada Hargeysa. Noloshii qoyskeeda ayaa mar keliya dhulka gashay oo durbo waxaa ku gadaaban duruufo dhaqaale oo ay ka dabaalan kari laayihiin.
Maxaan ku dhahday, dhowr iyo toban caruura ayaan, maxaan ku dhahday, intii aan ku dhalay oo aan ku korinayay oo, maxaan ku dhahday, qaar xanuunsanaya iyo qaar caafimaad qaba abale.
Oo maxaan ku dhahday iskuuladooda aan ka bixinayey, madarisadahooda iyo malcaamadaha qur-aanka aan ka bixinayey. Alaankana qaar boodhana iigu jiraan oo bishii la iga qaadaa, maxaan ku dhahday, dhowr iyo 50 dollar la iga qaadaa oo ay iigu jiraan boodhano. Xalay ugu dambeysay laygu lahaa lacagtoodii soo dir.
Goobtii aad ka ganacsan jirtay waad soo eegtay, wax faa'iido lahoo ka noolba ka heshay?
Meeshaydi baan soo eegay, waxaan ugu tegay laba kafadood oo gubtay oo keliya. Wax allo wixii kale way isku wada dhalaaleen, waana isku wada gubteen. Dee hawsha intaa leeg baa nagu dhacday. Imankana magaalada way nagu soo wada ballaartay. Dee waxaanu ka qabanaba garan mayno. Alxamdulilah, wax Ilaahay keeno, markii horeba Ilaahay baa na siiyey.
Marka iminka maxaa idin qorshe ah? Maxay tahay tallaabada idin xigta baad isleedihiin xaaladda imika aad ku jirtaan?
Sida aan gurigii usoo dhex fadhiistay ee maanta aan dee gurigii usoo dhex fadhiistay baa hooyo iga dhaba. Maxaan ku dhahday, hooyo anagoo keliya xataa kuman, carruurtaydoo keliya kumay noolayn. Marti baa joogtay, shaqaalaa joogay oo maxaan ku dhahday kusii daba noolaa. Marti baa joogta oo imikadan guryihii joogta oo waxaan ku idhi dee intaasuun waxaan ku idhi ayuunbay wax ka soo gaadhayeen. Carruurtuna carruur dee maxaan ku dhahday baratay darxumo iyo gaajo maaha. Annagunbay na eegayaan, leeyihin hooyay dee maxaanu karinaa iyo sidaan wax nidhaahnaa. Maxaan ku dhahday, waana bishii Rabadaan ee barakada badnayd, hawsheeda iyo afurkeeda iyo maxaan ku dhahday dee nidaamkeeda layska wada garanayo weeyaan. Dee maxaa hooye, maxaan kaaga warramay hooye, adiguba indhahaga dee wax ku arkaysaa oo idinkuba waa la socotaan hawsha maxaan ku dhahday meesha ka dhacday. Anigana haddaad iga wareysatay saasumaan dee meheradaan ku hagaaga ma garanayo, meel kaloon ku hagaagana ma garanayo, hanti kale wax kusoo qabsado oo maaragtay aan wax kusoo iibsado nimanka ku nadaamsado oo cusub oon hawl ku galana ma hayo. Marka waxay noqotay dee inay carruurta inaan ka mid noqdo, carruurta dhex fadhiisto.
Nimca waxay tusaale u tahay boqolaal dumar ah oo suuqa nolol maalmeedkooda kala soo bixi jiray. Boqolaalkaasi waxa weeye kuwa meheradaha hortooda ama jidadka hortoodaba ku ganacsan jiray ee iibin jiray badeecadaha yaryar ee aan qiimaha badanba ku fadhiyin.
Waryaaye, kaale, maanta iskuulkii ma tagtay adigu? Maxaa u tagi weyde hee?
Siraad iyaduna waa haweenay kale oo aanu ku booqanay hooyeeda magaalada Hargeysa. Waxay faa'iido ka heli jirtay dharka oo inta ay deyn ahaan kaga soo qaadato bakhaarada ay dib u sii iibin jirtay.
Dee annagu wax beelle walba dadka duba taagnayna, waxaa nagaga daran wax beelkii aanu wax beellay. Dee dadkii bini'aadanka ahayd alaab $3,000 iyo weliba waxa ayaan ka soo qaatay, bini'aadan ba iska lahaa. Maxay tahay dee carruurtiina waxbarashay iga doonaysaa, iskuulkii maxaday laydhay, dee waxaan ku yidhi masaariifey, dee waxaan ku yidhi nimcadaasaan iskaga jiraa. Suuqaas intii imika meesha gubatay, suuqaas subax walba ayaan u baxaa uno waan iska soo noqdaa, waan tagaa, waan soo noqdaa. Dee imikana meelaan u foof tagaba ma hayo, wixii baa is soo gabtay, is soo gubtay, dukaan aaminayaa ma jiro. Ilaahay baa waxaan ku yidhi.
Faramadhnaan, dayn lagu leeyahay, maciishadii oo sii qaaliyowday, hantidoodii oo hal mar hal meel ku wada gubatay, intaasaa ku wada kulantay. Wayse ka soo kaban doonaan insha Allahu. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Sadiiq aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, waxaan ka xunnahay codkaasi codadka kale ee dhaafay markii hore, balse wararkaasi Hargeysa ayaynu weli ku guda jirnay. Dhanka kale, hablo la baxay Hooyo Kaab ayaa oo dhexda waxay u xirteen in ay gacan dhaqaale u fidiyaan hooyooyinka danyarta ee haatan uu ka sheekeynayay Sadiiq Maxamed Burmad ee meheradoodii ay ku gubteen suuqa Waaheen. Waxaana dadkaasi ay ka warbixiyaan dhibaatooyinka hooyooyinkaasi ay qabaan iyo dareenkooda sida uu yahay. Kooxdan ayaa waxay sheegtay in hooyooyinka ay ilmeynayaan markii ay dhaqaalaha kala wareegayeen ay ka soo ururiyeen dadka Facebooka codkooda kusoo dhiibanayay, maadaama inta badan dadka danyarta ah ay dhibaatadu ay soo gaartay markii suuqaasi uu gubtay aanay helin cid si hoose u eegta xaaladooda, sida ay kooxdaasi sheegtay. Haddaba Kaaba Axmed Aidiid waxay ka mid tahay gabdhaha hormuudka u ah ololaha Hooyo Kaab. Khadka taleefonka Hargeysa ayay ugu warantay, waxaana weydiiyey marka hore barnaamijkan waxa uu ahaa.
Dadka suuqa ay wax kaga gubteena laba qaybood unbay u qaybsamayeenoo waxay ahaayeen qolodii ay wax u kala hadheen oo ama akoona lacaga ku shubtaan ama baraanjiyo kale hala ahaadaane, iyo qolo kale oo iyaguna aan waxba uga dambeyn oo 10 20 sano iyagoo fadhiya haddana aan waxba dhigaala aan lahayn, keliya ta nolol maalmeedkooda ka heli jiray, kuwaasoo caruuro ku biilan jiray ama nafahooda oo aan wax uga dambeeyaa jirin. Annagu waxaan awoodda saaraynay markaa kuwa wax uga dambeeya aanay jirin wixii ka gubtay, annaga oo gaarsiinay maalintii ugu horeysay. Sidoo kale waxaan bixinay lacago dollar ah. Maalintii labaad waxaanu bixinay lacago laan ah, Somaliland shilin ah. 2 cisho kadib markaanu falcelin wanaagsan aan weynay oo ahayd inay maamooyinka ay isbeddel ku sameeyaan lacagtaanu siinay, oo aan ugu cudur daarayna in hooyadaasaan lacagta siinay haddii doontay ay deyn isaga bixisay, hooyadii dhulka fadhideen lacagta siinay ee aanu kula ballanay dhulka ka kacdo. 2 cisho kadib markaanu ku noqonay hooyadii sidii dhulka u fadhida eenu weydiinay maxaa dhulka uga kici weyday, waxay odhanaysay lacag ma haysto. Hadda shalay ama daraadoo kalena lacag baan siinay. Marka qorshihii baan bedelay, waxaanu bixinay kaariyoono.
Iyo dawaaro. Dee taasoo ah qofka inaad lacag siiso waxa uga qiimo badan inaad siiso wuxuu ku ganacsanayay uu nolol maalmeedkiisa kula soo baxayay.
Dhaqaalahaas aad alaabahaas ku gadeen xaggeed ka keenteen?
Waa su-aal fiican runtii walaalo. Dhaqaalahaas waxaan ka keenay Facebook Live ayaan soo galnay oo aanu dadka ugu bandhigaynay inaan u qaadhaamayno dadka danyarta ah. Marka lacaguhu waxay naga soo gaadheen dad aad u tiro badan, dad intaasoo wadan caalamka kasoo kala hadlayay oo aan lasoo tiro koobahayn.
Ilaa hadda maxaad qabateen marka?
50 hooyo ayaan wax gaarsiinay ama 50 reer ayaanu dab u shidnay si aan odhan karno. Reerahaas oo wax allaale waxay haysteen ay ka raaceen dabkii ka kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen.
Waa tahay.
50-kaa hooyo 20 ka mida lacagaanu siinay, 30 ka midana 20 kaariyoonayaal iyo lacag baanu siinay ay wax ku saartaan, 10 ka midana dawaaraanu siinay si ay noloshooda halkii uga sii socoto.
Dadka markaad u tagtaan, qaabkeed waxaad u wadaan ku siisaan?
Qofkii waan la fadhiisanaa, laba saddex qof baan ugu tagnaa, sidii qof wax ka iibsanayaanu iska dhignaa. Markaanu ka baayacno ee ay alaabtiina siiyaan, xaggii ka sugayeen inaanu halkii dollar ama labadii dollar ama 10-kii kun ee laan ahaa inaanu siino aan wax kaga iibsanay, ayaanu lacagtaa badan ama doolarka ama laankaa kaan ugu soo talagalnay aanu ugu dhex ridnaa bacdii ay noogu ridaysay alaabta.
Kadibna waad ka tagtaan alaabtii xitaa?
Kadibna waan ka tagnaa alaabtii, waxaba adaa leh baan ku nidhahnaa. Kadibna hooyooyinka qaar baa ilmeeya oo ooya, qaar baa u qaadan waaya.
Marka dadkaas markaad u tagtaan ee aad waxaad u wadaan siinaysaan, dabcan dareenkooda ayay idinla wadaagaan. Dareenkooda siduu ahaa?
Wallaahi dareenkooda markay kuu warramayaan waad ilmeynaysaa ama waad ka qiiroonaysaa markay xaaladda ku sugayiin kuu sheegaan. Hooya waxay kuu sheegaysaa inay halka kaaryoon ay ku biiri jirtay 16 carruur ah oo agoon ah. Kadibna xaaladaas waad garan kartaa, hooyo kaaryoon kasoo saaraysay 16 qof, waxay cunayeen, waxay xidhanayeen iyo waxay wax ku baranayeen. Qaar ba waxay lahaayeen carruurteeda keliya ta waxaan u helaa waxay wax ku cunaan ee waxbarashada ma tagaanba, 16 kuba guriga joogaan.
Dadka danyarta ah ee ay dhibaatada ka soo gaartay dabkii ka kacay suuqa Waaheen waa ay badan yihiin. Marka ma qayb gooni ah ayaad xulateen mise dadkao dhan inaad gaartaan baad doonaysaan?
Baahidu horta mar walba way joogtaa. Dadka ay dhibaatada halkaa kasoo gaadheen ma aha dad ama 50-kaa qof ah ama laba laab ama saddex laab ah, waa dad aad u tiro badan oo kumanaan qof ah. Marka maadaamaan anagu intii aan awoodeynay aanu hadda wax gaarsiinay, wejigii koobaadna aanu shalay kusoo xidhnay, isla maantaba halkii waxaanu ka amba qaadnay wejigii labaad annaga ka guruub ahaan Hooyo Kaab, oo aanu hadda markii hore aanu ku bilownay dhalinyaro ilaa dhowr iyo toban qof ahayd, markii dambena aanu ahayn lix hablood aanu isugu soo harnay. Lixdaa hablood oo shaqada intii ugu badneed qabtay oo suuqa gelika hore suuqa wareegaysay xooga xaqiiqaa u helaan dadkaanu lacagaha siinayno. Marka weli waan wadnaa. Isla imikadan aan kula hadlayo suuqa ayaan ka soo baxay. Waxaa ii ballansan hadda saacad kadib haddii Ilaha idhaahdo walaalo reer Swedena oo aan fursaddan uga faa'iidaysanay inu mahad celinayo oo la idhaahdo Walaalaha Isjecel, lacag ay soo direen oo ay iisoo wakiisheen inaan u qaybiyo 18 hooyo oo duruufaysan oo marxaladaas adag ay soo wajahday.
Goobaha dadkaasi ay ku ganacsan jireen waa ay gubatay haatan. Dabcan meel markii hore sharciyan cabirnaydna ma ahayn. Haddii marka dib loo dhiso suuqa, dadkaas mis leedahay way heli doonaan goob ay ku ganacsadaan?
Horta mar walba dadku waxay muhiimadda saaraan dadka wax haysta oo inta badan diiwaan gashadaan dadka wax bixiya. Annaga dadkaas baaq dheerna waan ku dirayaa, iminkana waan uga faaidaysanaya maanta waraysigan aan siinayo BBC Soomaali. Waxaan leeyahay oo dowladda hoose iyo dowladda dhexaba, dadkaas aad ha loo eego. Marka qaar marka hooyooyinka wareysanaysa leeda ma lagu soo maray ama ma lagu diiwaan geliyey, waxay odhanayaan may hooye cidi imay soo marin, iyada oo dhinac kale oo suuqa kamida laga diiwaan gelinaya dadkii lacagaha badan ee milyanka ama half milyanka ama 100-ka 200,000 ay ku gubteen.
Taasi waxay ahayd Kaaba Axmed Caydiid oo ka mid ah hablaha u istaagay barnaamijkan Hooyo Kaab oo khadka teleefonka igu warramaysa. Facebook ayaa qaar badan oo dhegeystayaasheeda ka mid ah ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibteen. Mid iyo laba aan soo qabtee, Nuur Dilaa Cabdi Cabdilaahi oo kasoo qoray magaalada Boorama waxa uu leeyahay: hablaha isxilqaamay ee hoyooyinka danyarta caawinaya waan soo dhaweynayaa oo waa mid ajar ay ugu jirto hablahaasi gacanta siinaya dadkii suuqa Waaheen hantidoodii ku waayey. Cabdi Geyse oo isla Boorama kasoo qoray wuxuu leeyahay: hablaha la magac baxay Hooyo Kaab una bambaxay in ay waxtaraan hooyooyinkii ku ceyrtoobay suuqii Waaheen waa tallaabo wanaagsan, waxaanay mudan yihiin in la garab galo oo qof kastaa u dhiibo wixii Alla uu siiyey wax ka mid a, waayo wuxuu leeyahay haweenkaasi gacantooda wixii galaa musuq maasuq ma laha. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana bal wararka Afrika aynu eegna. Gobolka Plateau ee waddanka Nigeria ayaa maanta waxaa xabaalwadareed lagu sameynayaa dad ka badan 150 qof oo ku dhintay weeraro Axaddii lagu qaaday dhowr tuulo halkaasi ku yaal. Meydad badan ayaa la sheegayaa in weli laga soo daadguraynayo ama laga soo ururinayo hawdka. Waa weeraradii ugu dambeeyey oo dad badan ay ku dhintaan oo ka dhacay waddanka Nigeria oo ay fuliyeen burcad hubaysan. Wariyaha BBC da Isxaaq Khaalid ayaa faahfaahinta warkan Abuuja ka soo diray. Waa kan Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya.
Iyadoo dadka ku dhammaaday weerarada lagu aasay xabaalo wadareedyo ayaa haddana waxaa weli socda baadigoobka dad dheeraad ah oo laga raadinayo bannaanka tuulooyinka ay weerarada ka dhaceen. Inta badan dadka la dilay waxay ahaayeen carruur iyo dhalinyaro. Aaska ayaa dhacay iyadoo bulshooyinkan reer miyiga ah ee indhahooda ilmo ka qulqulaysay, waxaana wejiyadooda ka muuqday cabsi iyo argagax. Weeraradan ayaa lagu beegsaday ugu yaraan afar tuulo oo hoos yimaada magaalada Kanaam, waxaana dhacdadani ay noqotay tii ugu xumayd ee ka dhacda Nigeria tan iyo bartamihii sanadkii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta ma aysan sheegin tiro cayiman oo dadka la dilay ah, hase yeeshee dadka deegaanka iyo hogaamiye dhaqameed ayaa BBC da u sheegay in in ka badan 150 meyd la helay. Guryo ka badan tobannaan ayaa dab la qabadsiiyey, boqolaal qof oo kalena way ku barakaceen, waxaana weli sii soconaya haweenka iyo carruurta ee u qaxaya deegaanada kale. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya in ciidamada ammaanka ay ku dhowaad 24 saacadood ku qaadatay inay soo gaaraan tuulooyinka weerarka lagu ekeeyey. Nigeria ayaa la daalaadhacaysay mawjado rabshado ah oo ay fuliyeen burcad hubaysan oo inta badan qaada weeraro ay dadku dhintaan. Burcadan ayaa sidoo kale samaysa afduubyo ay madax furasho ku dalbanayaan.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad ayuu umahadsan warbixintaas ayuu nala socodsiinaya. Haatanna saacaddu waxay dul taagan tahay 5tii galabnimo iyo 31 daqiiqadood. Waqtigan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaara Xasan Sheekh Cumar.
Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson iyo wasiirkiisa maaliyadda Rishi Sunak ayaa labadooduba wajahaya ganaax ku saabsan jebinta xeerka xayiraadaha coronavirus ee xafiisyada dowladda. Booliiska ayaa baaraya 12 kulan oo ugu yaraan saddex ka mid ah uu ka qayb galay ra-iisul wasaare Johnson. Hal munaasabad oo ka dhacday xafiiska golaha wasiirada ayaa lagu guddoonsiiyey keega dhalashada. Isugeynta 50 ganaax ayaa lasoo saaray. Xafiiska Downing Streetna waxaa war ka soo baxay lagu sheegay in la xaqiijin doono haddii mudane Johnson uu ka mid yahay kuwa lagu ciqaabi doono. Hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in ay qalad tahay in Boris Johnson uu iska indhatiro waxa dhacay, isagoo intaa ku daray in ay tahay in Boris iyo wasiirkiisuba ay xilka isaga tagaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay ujeeddada militariga dagaalka ay uga wadaan, waa militariga Ruushka ee dalka Ukraine, mid mudan maamuus, xilli 6 toddobaad laga joogo markii Ruushku uu Ukraine ku qaaday duulaan ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah. Isagoo ka hadlaya soo muuqasho dhif ah ayaa mudane Putin waxa uu sheegay in sababta bariga Ukraine ay ciidamadiisu u joogaan ay tahay caawinta dadka ku nool bariga Ukraine, gaar ahaana gobolka Donbas. Madaxweynaha Ruushka ayaa intaa ku daray in gaaridda guulo ay tahay arrin lagama maarmaan ah markay timaado ciidamada Ruushka sababta ay halkaa u joogaan. Ukraine iyo Ruushka ayaa ciidamo ku daabulaya gobolka Donbas ee bariga Ukraine, iyadoo Moscow ay diiradda saarayso weerarada ciidamadeedu ay geysanayaan. Guddoomiyaha Donetsk ayaa BBC da u sheegay in maalintii oo dhan dagaalla ay socdaan, maalin walbana ay ka socdaan xadka u dhexeeya labada dhinac. Wariyaha BBC da ee aaggaasi ayaa soo sheegaya in Ukraine ay geysay ciidamo xoojin ah deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, balse aan la barbar dhigi karin kuwa Ruushka ee halkaa ku sugan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Iryna Vereshchuk waxa ay ku eedeysay ciidamada Ruushka in in ka badan 500 oo ah haween rayad ah oo halkaasi ay ku haystaan ciidamada Ruushku ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan. Isla wararka Ruushka, qoyska iyo saaxiibada nin British oo ka dagaalamay magaalada go'doonsan ee Mariupol ee dalka Ukraine ayaa BBC da u sheegay in isaga iyo cutubkiisii ay isku dhiibeen ciidamada Ruushka. Aydin Aslin waxa uu horey ugu biiray militariga Ukraine kadib markii uu halkaasi oo usoo guuray sanadkii 2018-kii. Hooyadii ayaana sheegtay inuu u sheegay in aanu wax xub ah u harin, sidaa darteedna aanu haysan fursad ama waddo kale oo aan ahayn inuu isdhiibo. Saaxiibkii wuxuu ugu baaqay Ruushka in ay si wanaagsan ula dhaqmaan ninkaasi markaasi ku biiray ama isku dhiibay ciidamada Ruushka.
Aad ayuu umahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo wararka caalamka qodobadii ugu door korona nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Warbixinada kale oo inoo soo socda oo qeybaha dambe aad ku maqli doontaan ay ka mid ka yihiin.
Geela la dhacay waa saddex erdood: meel waa 60 neef, meelna waa 40 neef, meelna waa 20 neef. Geel lagu dhaqanayay oo maaragta geeli reer ka dhaqanayeen sidii caadiga u ahayd Soomaalida iyuu ahaa.
Waa warbixin ku saabsan koox hubaysan oo dad Soomaali ah oo xoolo dhaqataa ka dhacay in ka badan 100 neef oo geela. Warbixintaasi waa inoo soo socotaa, balse markan dowladda Etoobiya ayaa haatan hawadeeda waxay u fasaxday diyaaradaha Boeing 737 Max kadib markii ay joojisay duulimaadyada diyaaraddaasi muddo haatan laga joogo 3 sannadood, sababo la xiriira burburkii nooc ka mid ah diyaaradahaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 150 qof. Diyaaradda nooceedu yahaa Boeing 737 Max ayaa bishii Maarso ee sanadii 2019-kii waxay ku dul burburtay meel u dhow magaalada Addis Ababa oo ay markaasi un ka duushay, waxaana burburkaasi ka dambeeyey dad badan oo waxaana burburkaasi ka dambeeyey baa leeyahay dowlado badan oo caalamka ah inay joojiyeen isticmaalka nooca diyaaraddaasi. Xasan Cali Geele ayaa faahfaahinta warkan inoo soo akhriyey. Haatan buu sidoo igula soo biiray. Xasan, ubal inoo waran.
Cabdi Fataax, dowladda Etoobiya waxay ogolaanaysaa diyaaraddan in mar kale ee duulimaadyadeedu ay hawada dib uga howlgalaan, kadib markii hay-adda duulista rayidka Etoobiya ay sheegtay in xayiraadihii ay ka qaaday kadib markii ay hubisay in wax laga bedelay qaabka ay u samaysay diyaaradahaas iyo in sidoo kale la horumariyey tababarada duuliyaasha shirkadeeda. 3 sano ayaa haatan laga jooga markii diyaaradda Ethiopian Airlines ee nooceedu ahaa Boeing 737 Max ay burburtay 6 daqiiqo un kadib markii ay ka duushay garoonka magaalada Addis Ababa ee Bole International. Dhammaan 157-dii qof ee rakaabka ee diyaaraddaasi saarnaa ayaa halkaasi ku dhintay. Isla markiiba maamulka shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa codsatay in adduunyadu ay joojiso isticmaalka diyaaraddan ee nooceedu yahay Boeing 737 Max ilaa iyo inta laga hubinayo in amnigeedu uu yahay mid fiican. Dalal dhowr ah ayaana markiiba kusoo biiray oo iyagana mamnuucay diyaaraddaasi in la isticmaalo. Marka waxaa jirtay in cabaar la sugayey oo dad badan ay ka shaki qabeen qaabka ay badqab u tahay diyaaraddaasi, maadaama horey waddamo kale ay jirtay inay u soo dhacday diyaarad noocaasi ah oo isla dalka Indonesia ay ahayd markii sidoo kale ay diyaaraddaasi soo dhacday sanadkii 2018-kii oo dad badani ay ku dhinteen. Waxaana la sheegayaa in qiyaastii 300 iyo wax la jira 40 iyo dhowr ay ku dhinteen diyaaraddaasi.
Waa tahay Xasan, bal marka ma Etoobiya ugu horreysay dowladaha qaatay go'aankan mise dalal kale ayaa ka horreeyay?
Cabdifataax, dhamaadkii bishii December ayaa diyaaraddan ee nooceedu yahay Boeing 737 Max ee ay samaysay shirkadaasi Boeing waxaa dib loogu ogolaaday inay duulimaadyadeeda ka bilowdo gudaha dalka Maraykanka. Mid ka mid ah diyaaradahan noocaasi ah oo ay ku xardhan yihiin ama lagu xardhay calanka shirkadda American Airlines ayaa samaysay duulimaad isaga kala gooshay magaalooyinka Miami iyo New York. Waxaana jirtay in bishii November dowladda dalka Maraykanka ay sheegtay inay khasab tahay in diyaaradahani dib loo habeeyo oo weliba duuliyaasha la tababaro, qaabka ama computerka diyaaraddaasina wax laga bedelo. Marka waxaa jirtay in wadamo hore ay yar yar u fasaxayeen, laakiin Etoobiya oo ahayd shilkii ugu dambeeyey meesha uu ka dhacay haatan ayaa ugu horeysa.
Waa tahay, waxaa soconaya Xasan oo dhanka kale magdhow la siiyo dadkii halkaa ku dhintay shilkaasi, iyana maxaan ka ognahay?
Cabdifataax, waxaa jirtay in shirkadda Boeing ee samaysa shirkaddan ama noocan diyaaraddu ay ogolaatay inay magdhow siiso 157-dii qof ee ku dhimatay shilkaasi ka dhacay dalka Etoobiya sanadkii 2019-kii. Laakiin waxaa jirtay in heshiis laga gaaray oo ahayd in qoysaska ku kala nool Kenya iyo Etoobiya aysan wadamadooda ka dacweyn karin shirkadaasi, taa beddelkeedana shirkaddu ay bixinayso lacago aad u tiro badan oo magdhow ah. Maalintii go'aankaasi lagu dhawaaqay, maxkamad ku taala Chicago oo Maraykanka ayaa waxaa jira in saamiyada shirkadda Boeing haddana ay mar kale hoos u dhaceen, laakiin waxaad mooday in in yar in yar ay usoo kabanaysay. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma shaacin inta qof ama inta qoys ee la siiyey magdhowga, laakiin waxaa la ogyahay mabda ahaan in shirkaddu ay ogolaatay in ay magdhow ka bixiso dadkii dhintay oo ay qiratay in ciladu ay iyada lahayd.
Xasan Cali Gelaad buu umahadsan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee warbixintaasi la xiriiray ayuu haatan toos inala socodsiinay. Halkaad kala socotaana waa BBC. Markana wararka Soomaalida aynu ku laaban. Meel ka baxsan xeebaha magaalada Cadan ee waddanka Yemen ayaa waxaa la sheegayaa inay ku gubatay dooni uu lahaa ganacsade reer Somaliland, ganacsato kale oo isla deegaankana u rarnayd. Doontaas ayaa waxaa saarnaa hanti lagu qiyaasay inay ka badan tahay 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Ilaa iyo haatanna lama oga waxaa sababay inuu dabka qabsado. Doonida ayaa la sheegay markii ay la damiyey kadib inay ku degtay badda. Haddaba Mustafe Ibraahim Ciise waa ganacsadihii ay u rarnayd inta badan doontaasi gubatay. Xasan Galayr ayaa kula kulmay magaalada Hargeysa, waxuuna marka hore weydiiyey xogta doonida gubatay.
Waxaanu ka mid ahay mulkiilayaasha ay kaga gubatay doontu waddanka Yaman, gaar ahaan Cadan. Waxaanu doontaa ka soo rarnay Cadan baanu ka soo rarnay. Waxaanu soo saarnay shixad subaga iyo caana iskugu jira oo 20,000 oo subaga iyo 7,000 oo caana ah.
Waxaa kaloo saarnaa 5,000 oo karto oo markaa anagu aanan ka warhayn, laakiin ganacsada kale leeyahay. Doontaasi annagii dhammaanteed noo rarnayd. Dee wixii Ilaahay qadaraa waa Ilaahay baa keeno. Dee marka hore waa Ilaahay baa keenay alaabtan, waxaanuna ka sugaynaa Ilaahay inuu Cawad khayr qaba naga siiyo. Marka hore dab baa qabsaday baa la yidhi doontaasi. Kadibna waxa aanu u dirnay oo qoladaa inkaan Cali Ducaale ee Somaliland darkaa doonta lihi uu u diray bal in la rescue gareeyo. Waxaa tegey taagii markii uu baktiyey ee doontii la baktiyey, waxay is yidhahdeen jiida oo geeyayin tuulo yaroo u dhowo si loo magaranaysaa halkaa loogu eego. Way degtay markaa.
Hanti intee leg baa adiga Mustafa ahaan kaa saarneed doontaasi?
Doontaa waxaa saarnaa xoolo exactly $716,000 baa aniga iga saarnaa. Inankaa kale ee Soomaaliga ah weli aanan xaqiiqsan magaciisana 5,000 oo kartoon baa ka saarnaa. Ninkaa ganacsadaha ee reer Somaliland ee doonta lahaana doontu saasay kaga gubatay. Dee wax walba waa qadar Allo oo wixii Ilaahay keeno la dhaafi kari maayo.
Doontu dekedee bay kasoo shiraacata?
Waxay kasoo sharaacatay walaal dekeda Cadan bay kasoo sharaacatay. 5tii galabnimo ilaa 4tii barkii bay kasoo baxday. Markay xoogaa ka socotay ilaa kilomitir adugu ilaa 2 miles bay yidhahdeen ayuu dabku ka kacay. Dabka wax koosgareeyey ilaa iminka ma hayno, laakiin doontaa dabkaasaa koosgareeyey. Doontu doon weyn oo 650 tan ay ahayd. Marka sidaa warka iminka hordhac ayaanu hayno waa intaa.
Yaa soo gurmaday? Dadka soo gurmaday ee aad leedahay way baktiinayeen mar?
Waxaa soo gurmaday cidda shirkad weyn oo aanu la macaamilo ayuu meesha horta base weyn ku leh. Macaamilo badan oo kalena dee waanu lahayn oo meesha waxaanu hayn muddo dheer baanu ka shaqaynaynay waddanka Yaman. Marka influence badan baanu isticmaalnay bal sidii doonta horta loo badbaadin lahaa ee loo baktiin lahaa, laakiin qadarka Alla kumay dhicin in lagu guulaysto. Run ahaantii way baktiyeen oo mishinkii hore ayaan ugu talagalay way baktiyeen, laakiin damage weyn baa marka hore sii gaadhay doonta oo xagga hoose ka gaadhay. Dabeetana markii habeennimana runtii way noqotay oo waxaa yaraaday, ma garanaysaa, dee is araggii iyo waad garanaysaa waddan dee meel aduu iska tuula ah, kadibna dagaalana ka socdaan oo aan infrastructure waxaasoo dhami aanu dhammaystirnayn. Run ahaantii taasaa sii kaliftay inay doontaasi sii degto, waayo markii la jiidayba isla markiiba doontu way degtay, si ay warka noogu sheegeen in hordhaca ah.
Subag iyo caanaha saarnaa baa tidhi. Subagaa iyo caanahaas bal u faahfaahi bulshada.
Subagu waa subagaanu halkan lagu isticmaalo in regionka lagu isticmaalo. Caanahana waxaa lagu isticmaalaa Somaliland. Hoostuu yaalay, caanuhuna xagga sare yaaleen. Markaa run ahaantii dee waa qadar allow, waa waxaanu kasoo rari jirnay muddo dheer baanu kasoo rari jirnay oo dee aanu kusoo nabadgelinay oo waa
Waa caanahan moorkaa inta badan ee bac.
Waa caanahan caadiga ah ee ku jira qardaaska yar ee dee 250-ka milya dee caadi loo cabo ee Soomaalidu cabto. Caanaha weeyaan, waa caanaha Alhana la yidhahdaa. Suuqa Somaliland aad baa looga isticmaalaa. Waa caana aanu imika aad u keenaynay intan dambe. Subaga isaga long time baanu keenaynay. Waa subag dee ummadda oo dhami ay og tahay oo aanu tirooyin badan ka keenayn oo dee qadarka alluun baa dhacay. Wuxuu Ilaahay soo doonana dee qof bini aadan oo joojin karaa ma jiro, laakiin dee waa inaanu samirno.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Mustafa Ibraahim Ciise, ganacsadihii u rarnayd inta badan doonidii ku degtay Cadan, xeebaha ee dalka Yemen ayuu kaasi ah. Waxa uu warramayey weriye Xasan Galeer. Facebooka aan bal qof ka mid a dhegeystayaasheena ra'yigiisa halkaas kusoo qortay aan fursadda siiye. Waa Cabdinaasir Sheekh oo kasoo qoray magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay waa arrin walaaceeda leh doonida u rarnayd ganacsatada Soomaalida ay ku degtay xeebaha dalka Yemen, waxaana wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya loogaga baahan yahay, buu yidhi, inay arrintaas baaritaan ku samayso, waayo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba cidna uma maqna, cidna uma maqna. Waxay dhibaato soo gaaraysaa oo keliya dadkaasi ganacsanayay oo iyagu dhibaatadaas ay soo gaartay. Waxa uu qof ka mid dhegeystayaashana BBC da oo Facebook ra'yigiisuna ugu soo gudbiyay.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay. Markana wararka laga helayo deegaanka Gaarisa ayaa sheegaya in kooxo hubaysan ay dad Soomaali ah oo xoolo dhaqato ah ay ka dhaceen in ka badan 100 neef oo geela. Sida BBC da u sheegeen dadka deegaankaasi, kooxdaasi ayaa waxa ay kasoo tallaabeen dhanka deegaanka Isiolo, iyadoo geeluna uu waqtigaasi daaqayay xadka labada deegaan. Xuduudda labadani deegaan ayaa horey waxaa uga jiray isku dhacyo u dhexeeya Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee xoolodhaqatada ah ee halkaasi ku nool. Haddaba Wardheere Jire waxuu ka mid yahay dadka la sheegay in geela laga dhacay, waxaana ugu warramay waryaha BBC da Kowthar Maxamed Cabdullaahi oo marka hore weydiisay siday wax u dhaceen.
Geela la dhacay waa saddex erdood: meel waa 60 neef, meelna waa 40 neef, meelna waa 20 neef. Aniga wax kula hadlayo Wardheere Jiraa la dhahaa. Geela waxaan leeyahay 40 neef. Kale oo walaalkay ag fadhiyana Aadan Nuur la dhaho, asagana 60 buu leeyahay. Waa ilmo ayagana la dhaho ilmo Maxamuud Suuriya, 20 neef ay leeyihiin. Geela markaa way isku dareen, geel lagu dhaqanayay oo maaragta geeli reer ka dhaqanayeen sidii caadiga u ahayd Soomaalida iyuu ahaa. Qoladaas boorantaa dhacday.
Waay, sidee la idinkaga dhacay geelaas? Bal noo faahfaahi.
Geela isagoo un ka foofay reerka oo daaqaayo bay nimankaa burcadka soo weerareen goor ay tahay 8 saac maalinimo.
Geela ma idinka baxsaday oo ma waxay u gudbeen dhanka kale mise waa la idinka dhacay?
Geela maya, geel lasoo weeraray oo la dhacay oo dadkii la jiray laga ceyriyo waay.
Marka nimankaas burcadka ah aad sheegtay ee geela dhacay, ma niman hubaysan bay ahaayeen mise?
Niman hubeysan bay ahayn, ilaa 45 qori bayna wateen. Marka geela hub baa lagu dhacay, niman burcade yaa dhaceen oo Isiolo County ah yaa dhaceen.
Geela halkuu joogay marka lasoo weerarayay?
Geela horta wuxuu u yar gudbay xuduudka meesha isqabadka Booranta iyo annaga noo dhexaysaa laga dhacay soo daaqay. Meesha laga dhacayna waxaa weeyo isqabadka Isiolo County iyo Garissa County, meesha xuduudkooda ah yaa laga dhacay geelaas.
Bal sawir ka bixi sida xaaladdu ahayd marka waxaanay dhacayeen.
Annaga mana ogeyn, wakti aana ogeyn amase aan col meesha ka filanayna mahayn, ama 8 sac oo ilmihii la jireen geela ay iska dhex joogaan oo uu daaqayo, saddexda uloodna iskarab daaqayaan baa lasoo weeraray, xabad lagu soo weeraray.
Maxaad samayseen marka?
Waxaan subinay annaga wax kale oo tilaabo aan qaadna ma lahay, dawladda un baan rabood u geynay. Dhaqaaq kale lama subinin. Kuwii la jireen markii geela laga ceyriyo ay ka baxeen, kor unbay maaragtay ka fiirinayeen meesha uu raadkiisa maray iyo meesha sidii loo qaaday bay noo soo sheegeen.
Muxuu salka ku hayaa geelan la idinka dhacay?
Wuxuu salka ku hayaa nin qori xaaraan wato oo aan allana ka cabsanaynin unbaa dhacay un geel aan ku geelinin oo meel daaqayo hadduu arko ama daanaynin. Kolleyto daaqaas dhib la-aan kama jirin, laakiin hadda wax isku dhacyo oo hadda inta hadda ka hor jira ma lahayn.
Waxaad ii sheegtay in 120 neef oo geela ay hadda maqan yihiin. Arrintan ma kala hadasheen mas-uuliyiinta deegaanka labada dhinac si geelaas idinka maqan aad u heshaan?
Haa, waan ka wada hadalnay. Annaga maxaa weeye, waxaan hoos joognaa dhanka Garissa County baa nahay. Haddaan kuwa annaga aan u genay dacwada gela aan geysanay ama aan ka cabanay, ayagana waxay dhaheen waxaan war ka gaarsiinay dhanka kale ee Isiolo County aan jiraanka nahay.
Maxaa jawaab ah oo aad marka ka hesheen?
Siga countigana markaan raboodka aan u geynay inuu waxna laga dhacay malaha uu naga hor imaado, wax tilaabo ay noo qabteen ama ay noo qaadeenna ma leh.
Geelaas hadda meel lagu sheegay iyo war noocaas ah oo idinsoo gaaray?
Haa, u dambeyntii geela raadkiisa, informationkiisa waxaa noogu dambeysay ilaa haddaba, hadda caawadan aan kula hadlayo, sida warkaan ku hayno wuxuu ku sugan yahay tuulo la dhaho Barambati.
Xogtaas sidee ku hesheen ee ah in geela uu halkaa joogo?
Waxaa inoo soo sheegay dad uun ku dhex jiro oo meesha ayada degan baa informationkana siinaya oo Soomaali ahaa.
Haddii marka wax laga qaban waayo oo geelii sidaa uu ku maqnaado, maxaa idin qorshe ah?
Haddii kolley rag un baa nahay, haddii intaan dawladda iyo aan hoos joogno calanka unbaa inta meesha u badan tahan u taareebeynaa ilaa un samar kale un rag unbaa nahay, waa un talab kale unbaa dhalan doontaa, laakiin hadda wax inta ka hor aan qorsheyna male. Waxaan rabnaa cabashaan nahay in idaacadaha oo dhan la geliyo, dawladdana maaragtay ay wax noo qabataan rabnaa oo geela nala soo celiyo. Baaq waxaan bixinaynaa inay dawladda ay awoodeeda saarto oo burcadda geela nalooga soo dhiciyo oo ciyaalkii lahaa iyo dad masaakiintii ku nooleed loo soo celiyaan annaga cabasho ka nahay. Marka waxaan rabnaa kan inuu kuwii hore noqonin sidoodii inay naloo soo celiyaan cabasho ka nahay oo naloo gaarsiiyo meel walba oo idaacadaha oo dhan la gaarsiiyaan cabasho ka nahay.
Kaasi waxau ahaa Wardheere Jire oo ka mid ah dadka laga dhacay geelaasi laga qaaday dhanka iyo Gaarisa. Khadka telefoonka wuxuu ugu warramay waryahayaga Kowthar Maxamed Cabdullaahi. Isla Kowthar, bal aan weydiiyo wararka caalamka ee dhanka ciyaaraha wixii ugu dambeeyey.
Ciyaarahana waxaanu ku bilaabeynaa kulamada caawa dhacaya ee ka tirsan rubcdhamaadka ama quarter finalka tartanka Champions League. Tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel Ayaa sheegay in dhankiisa ay ka go'an tahay in ay guul gaaraan, iyagoo isku dayaya inay ka guulaystaan kooxda Real Madrid oo laba gool kaga horeysa tartankani Champions League. Kooxda The Blues ayaa guuldaro kala kulantay kooxda Spanishka oo lugtii hore ee ciyaarta, iyagoo la garaacay 3-1, gaar ahaan wareegani rubucdhamaadka. Waxa ayna u safreen Bernabeu si ay uga qayb galaan lugtii labaad ee kulankani. Chelsea ayaa xilli ciyaareedkii hore ku guulaysatay tartanka Champions League, markaas oo kooxda uu hogaaminayay isla Thomas Tuchel. "Waa caqabadaha ugu waaweyn in lagu ciyaaro Bernabeu," ayuu yidhi macalinka reer Jarmalka.
Maybe not the biggest chance given the first game's result and given the competition and the opponent and the stadium we play in.
Chelsea ayaa wareegii semifinalka ee tartanka ka reebtay Real Madrid xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Macalinka kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti isna waxa uu doonayaa in ay u gudbaan wareegga semifinalka markiisii sideedaad ee waayihiisa ciyaareed. Weeraryahanka kooxdaasi Romelu Lukaku ayaana weli kasoo kabsan dhaawac soo gaaray, kaas oo sidoo kale sababay inuu seego kulankii Chelsea ay 6-0 ugu adkaatay Southampton, kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kabtanka kooxdaas Cesar Azpilicuetana waxa uu u safray waddanka Spain kadib markii uu isna seegay isla kulankaasi Southampton, kadib markii laga helay xanuunka coronavirus. Kulankan ayaa ahaan doono ciyaartii ugu horreysay ay Chelsea ku ciyaarto garoonka Santiago Bernabeu tartanada horyaalada Yurub. Chelsea iyo Real Madrid waxay wada ciyaari doonaan caawa saacadda Afrikada Bari markay tahay 10-ka habeennimo, kulankaasi oo ka tirsan Champions League. Ciyaarta ayaa hadda ah aggregate 3-1 oo ay Real Madrid hogaaminayso. Kulanka kale waxa uu dhex mari doonaa Bayern Munich iyo Villarreal, isla 10-ka habeennimo ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Villarreal ayaa 1-0 kusoo badisay wareegii ugu horreeyey ee tartanka. Berri oo Arbaco ahna waxaa ballansan Atletico Madrid iyo Manchester City, halka Liverpool iyo Benficana ay wada ciyaari doonaan. Wararka suuqa kala iibsiga ee ciyaartooydana aan eegnay ee markan, kooxda PSG ayaa bartilmaameedkii ugu horreeyey ka dhigatay ciyaaryahanka khadka dhexe ugu dheela kooxda Manchester United ee Paul Pogba oo 29 sano jir ah. Ciyaartooyga khadka dhexe ugu dheela kooxda Wolves iyo xulka Burtuqiiska ee Ruben Neves oo 25 sano jir ah ayaa bartilmaameed u ah kooxda Arsenal, halka weeraryahanka Poland ee Robert Lewandowskina uu qorsheynayo in xilli ciyaareedka dambe uu isaga tago kooxda Bayern Munich, wuxuuna heshiisyo la sameeyey kooxda Barcelona. Heshiiska 33 jirka ah ee Bayern Munich ayaa ku eg sanadka soo socda. Xubintii ciyaarahana waa naga intaa.
Waa tahay Kawthar Maxamed Cabdullahi, aad bay umahadsantahay. Wararkii ciyaaraha ayay nala socodsiinaysay. Markana qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka waddanka Koonfur Afrika ayaa waxaa laga soo sheegayaa howlgal iyo falal lagu beegsanayo dadka ajaanibta, iyadoo ciidamada dowladdu ay dadku weydiinayaan sharciyada ay dalka ku joogaan iyo shatiyada goobaha ay ku shaqaystaanba. Arrintan ayaa waxa ay welwel ku abuurtay dadka ajaanibta oo ay ku jiraan Soomaalida, waxaana hadda dad jira baa laleeyahay dad la qabqabtay, iyadoo goobaha albaabada la isugu xirayna ay jiraan, kuwaas oo loo cogsaday sharci la'aan haysata awgeed. Haddaba Maxamed Cumar Talyaani wuxuu ka mid yahay Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg oo ka mid ah goobaha howlgallada ay ka socdaan, waxaana wax ka weydiinay bal saameynta arrintaasi ay ku keentay Soomaalida, wuxuuna u warramay waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Xasan, waxaad ogtihiin in madaxweynihii dalka uu hadlay dhibaatada lagu hayo ajaanibta dalkan Koonfur Afrika ku sugan, wadamada iyadoo la kala soo celin foreigners-ka ama ajaanibta loogu magac daray. Xaqiiqdiina dhibaatada mar walba loo geysto waa mid cad, adduunkana uu ka hadlay in badan, oo ah in dil iyo dhac iyo boob intaba la iskugu daro. Mana jirto tillaabooyin markii laga reebo jaaliyadaha oo isku tegay, markii laga reebo codsiyadooda iyo mudaharaadyada iyo baaqyada ay dirayaan, cid dowladda ah oo wax ka qabata arrintaa guud ahaanba.
Waxaa tidhi madaxweynuhu uu ka hadlay arrintan, muxuu sheegay?
Madaxweynaha wuxuu sheegay in dhibaatada ajaanibta lagu haya laga daayo, in aan lagu xadgudbin dadka waddankan ku sugan intaba, laakiin wuxuu raaciyey in dowladda shaqadeeda ay qabsato. Markay dowladda shaqadeeda ay qabsato uu dhahayana waxay ahayd un dadka sharciyada aan lahayn iyo dukaamada aan sharciyada lahayn in dowladdu ay tilaabo ka qaado. Dowladdu shaqadeeda ha qabsato baaqeedu may ahayn in ajaanibta dhibaatada lagu hayo ee ciidamada dowladda tilaabo ka qaadaan. Sidaas awgeed marka madaxweynaha wuxuu ka hadlay waxaa waa un shuruucda dalkana in loo hoggaansamo, dowladdana ay shaqadeeda qabsato, ajaanibtana dhibka laga daayo, carabka ayuu ku dhufto.
Hadda marka dhibaatooyinka socda ee lagu hayo dadka ajaanibta ah ee aad noo sheegi karto maxay yihiin?
Kow niyo si toosa waddanka waxaa ka jira siyaasado. Doorashadii lookalka hadda laga soo baxay, tii guuda ayaa dhiman. Xisbiyo siyaasadeed oo ku soo gala ayaa jira. Fooranka dalka ayaan ka saaraynaa, shaqooyinkii ayaan soo celinaynaa South Africaanka laga qaatay. Intaba ayay ku soo howlgelayaan xisbiyadii taageerayaashooda si ay u helaan guryo bilaash ama koronto bilaash ah. Ayay dhibaatooyin toos ah oo iskugu jira dil iyo dhac iyo boob ayay u geysanayaan, hantidoodana si bareera u qaadanayaan, ayagoo isku soo abaabulaya koox koox.
Laakiin muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey waxay muujinayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo gelaya xarumo ganacsi oo dadka ajaanibta weydiinaya ee sharciga ay ku shaqeeyaan. Arrintaa ciidamadu soo xaq uma lahan dowladdu inay ogaato dadku sharciga ay ku joogaan dalka oo ay ku shaqaynayaan?
Waa waajib, waana midaan u hoggaansannahay, diyaarna u nahay. Laakiin dowlad sideedaba waa sharci. Qofkan inay tarxiishan xaq ayay u leedahay, ganacsiga inay ka xirtaan xaq ayay u leedahay, laakiin shakhsiga in hantidiisa si gaara loogu xadgudbo ama jinsiyadiisa lagu xadgudbo waayo midaan diidannahay. In dowladdu ilaaliso shuruucda iyo constitutionka dalka u yaalla midaan diidannahay maaha.
Ma jiraan marka dad ilaa iyo hadda la qabqabtay oo sharci darro loo qabtay oo ajaanib ah?
Haa, way jiraan. Tiro ajaaniba oo u xiran ayaa jira sharci darrada iyo tiro ganacsiyo ah oo u xiran sharciga dalka ay u hoggaansami waayeen. Intaba waxaan ku diidannahay ma aha, laakiin qofka sharci darrada ah inay masaafuriyaanna way u furan tahay. In hay'addii qaxootiga bixinaysay sharciyada bixinaysa way xiran tahay gebi ahaanba. Qofka ma haysta meel uu sharci ka doonto, temporary warqadii kusugistana ma haysta intaba. Ganacsigana sidaas si la mid ah ayuu waddanka wuxuu ku jiraa, shaqooyinkiisa dhan ayaa gabaabsi ah arrimaha la xiriira COVID-19.
Wax si gaara dadka Soomaalida ah ee ganacsatada ah ee Koonfur Afrika ku dhaqan saameyn ugu yeeshay ma jiraan, marka laga soo tago in aad la qabtiin ajaanibta kale?
Ma jirto. Ajaanibta waxa ay qabaan ayaan la qabnaa Soomaali haddaan nahay. Markii laga reebo Soomaalidu waqtiyada shaqada ayay waqti dheeraada shaqeeyaan, markaas ayay la kulmayaan tacadiyada sida dilka iyo kale ayay la kulmayaan. Dhibaato gaara laakiin oo Soomaalida ku wajahan oo South African kaga imaanayso ama dowladdu kaga imaanaya intaba ma jiraan.
Marka ma dalkoo dhan ayaa howlgalkani uu ka socdaa mise waa meelo gaar ah?
Si guud madaxweynaha waa u hadlay, dalka dhan ayayna khusaysaa, laakiin hadda gobolka Gauteng ayuu ololahaas ka bilowday oo madaxtooyadii dalka ku taalla. Marka laakiin guud ahaan dalka waa la amray, marka gobol walba asaa og waqtiga uu ka howlgelayay iyo tilaabada uu qaadi karo.
Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka Soomaalida ah ay hadda muujinayaan cabsi iyo walwal guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Maxaa iyaga u gaar ah oo sidaa ay ugu muujinayaan cabsida?
Laba arrin ayaa cabsida gaarka Soomaalida hees ay tahay. Kow, in dadkii cusbaa oo waddankan soo galay laga bilaabo 2018-kii wixii ka dambeeyey may helin sharciyo ay xaq ugu leeyihiin inay dalka ku sugnaadaan, taasoo muujinaysa tiro la dhihi karo qayb ahaan Soomaalidu maanta waxay ku dhow yihiin inay sharci darro yihiin. Dadka sharciga lahaa waddanka way ka baxeen ama waddamo kale ayay u wareegeen. Sidaas awgeed marka culayska ugu badan waxaa waa dadka dukaan walba ama ganacsi walba waxaad ka helaysaa muwaadin Soomaaliyeed oo sharci darro ah oo sharci aan haysan. Markuu arka ciidankana dhuumasho iyo dhuumaalaysi ku joogo xaafadda marka uu ka shaqaysanayo. Culeyskeena koowaad waa midaas. Midda labaadne, deegaanada fogfog ee tuulooyinka dukaamada noogu yaala ma haystaan sharciyo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Talyaani oo khadka teleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Facebooka ayay dhegeysta ra'yiga warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtay, Fuaad Cabdulaahi Cumar oo kasoo qoray Cabudwaaq wuxuu leeyahay: booliska Koonfur Afrika ee bilaabay howlgallo lagu bartilmaameedsanayo ajaanibta aan sharciga haysan ee ay Soomaalidu ku jiraan. Waan ka xumahay, waxaana moodaa inay Soomaalidu ku dhiban tahay meel kasta oo ay ka joogaan qurbaha. Waxaana ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la socoto xaalka dadkaasi. Faarax Maxamed Xirsi Good oo kasoo qoray ee Gaalkacyo wuxuu leeyahay: runtii waa arrin walaaceeda leh booliska Koonfur Afrika ee bilaabay howlgallada lagu bartilmaameedsanayo ajaanibta aan sharciga haysan ee ay Soomaalida ku jiraan. Waxaana muuqata in dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaas dilkii iyo dhicii loogu dari rabo xalig iyo weliba musaarfurin hor leh. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
Codkaas dadweynaha ayaanan kusoo khatimaya barnaamijkii Dunida iyo Maanta, wadajirka usoo saareen Kawtar Maxamed Cabdullaahi, Cabdulqaadir Yuusuf Cali, Mubaarak Cabdalla uu farsameynayay. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo gobolka iyo Soomaalidaba. Haddaba intaan dib ugu kulmi doono 7da arino beriso hadduu beedma, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.